Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa saaka halkan lagu wada joogaa deegaanka Garacad, madaxdiisii, maamulkii iyo nabadoonnadii iyo ganacsatadii iyo madax ka socota jaaliyadaha Minnesota iyo Denmark iyo waddamo kale. Waxaan hadda saaka iskugu nimid waddadii Wadaagsin oo waayahan shaqadu ka socotay. Jaaliyadii shaqadan hadda waddadan aan taagannahay oo tabeellahan dhabarkayga ah lacagtiisa soo aruurisay oo jaaliyaddiis reer Minnesota 13-kaas kilomitir inaad qaybtiinna ka qaadataan baan idinku boorinaynaa. Waxaa kaloo nala jooga madax ka socota reer Denmark oo ayaduna waddada qaybtooda ka qaatay oo tabeelayaashoodu ka taagan yihiin. Ayagana sidoo kale aan jecel lahay inay qaybtooda intii hore ay bixiyeen ayana qaybtooda ku darsadaan. Waxaan jeclahay waddadan muhiimaddeedii iyo meesha ay marayso iyo hadda sida ay tahay isbeddelka keenay inaan ku wareejiyo guddoomiyaha deegaanka, Guddoomiye Shoox. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Waddadii weli waa ma ay dhammaan, sida uu guddoomiyuhu hadda u sheegay, 13 kilomitir baa ka dhiman. Waxaan rabnaa 13-ka kilomitir haddii la yidhaahdo wixii annagu aan ka qaadan karno awooddayadaa. Awalna hor waa uga qaadanay, haddana waa ka qaadanaynaa. Jaaliyadaha nala jooga iyo cid kasta oo na daawanaysana waxaan leenahay howlkama daalooyinow, ciddii weli waa hayaan, waddadii weli waxa weye ma dhammaystirmin. Intii la dhisayna waa lagu liibaanay. Ciddii dhistay oo saan sheegnayba maskaxdooda iyo muruqooda iyo maalkooda gelisayna haddee Ilaahay bay ka helayaan xaggiisa. Waa sadaqa jaariye ah, waa meeshii la yidhi hantida ha la gashado, waa meeshii la yidhi ku kala hormara oo ku kala dheereeya. Waxaan filayaa in la heli doono liibaanteeda adduun iyo aakhiraba si deg dega loo helayo. Waxaan ku soo dhowaynayaa Bile oo nagala jooga jaaliyadda reer Minnesota. Kusoo dhawow.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan awalan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Kabacdina waxaan mahadinaynaa oon mahad u soo jeedinaynaa maamulka degmada Garacad oon maanta joogno, maamulka mashruuca Wadaagsin, odayaasha, dadka jaaliyadaha ka yimid, dhammaan waa idin salaamaynaa. Kabacdi walaalayaal, waxaa farxad noo ah oo Ilaahay ku mahadinaynaa Ilaahay inuu fursadna siiyey aan maanta idinku nimaadno. Runtii farxad weyn waxaa noo ah adduunyadu maantayto nolosha ka jirta waxa weeyaan dadku isgaarsiinta iyo isxilqaanka iyo siday ayagu dee wax u qabsadeen. Annagu hadda magaalooyinka uu inooga sheekeynayay walaal oo uu yidhi maaragtay dadku way ku adkayd inay isu socdaan amaba gaarigii yuu ku qaadanaysa muddada dheer. Annagu waan soo marnay, waxaan ku nimid annagoo meelo badan weliba soo istaagnay, muddo 5 saaca ay nagu qaadatay inaan nimaadno. Marka farqigaasu waa farqi annagu lafteedu indhahana ku aragnay. Aad baan ugu faraxsannahay inaan qayb ka nahay oo qayb ka qaadanay dadaalkaas socda. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Minnesota oo aan ka nimid iyo hay-addii hawshaan isxilqaantay oo READ, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dadkii howlwadeennada ahaa oo hawshaan ka qayb qaatay. Waxaan kaloo u ducaynaynaa qof kasta oo arrintaas guud ahaan ka qayb qaatay, ama fikir ama dhaqaale. Gaar ahaanna waxaan ku mahad celinaynaa howlgalkii aan annagu samaynay, dadkii gacanta ku lahaa oo nagu caawiyey oo reer Minnesota. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, sadaqadii aad la baxdeen Ilaahay ha idinka aqbalo. Runtii waa farxad walaalihiin iyo dalkiin iyo dadkiinni baa caawiseen. Maanta waxaa farxad ini ah inaad wax wanaagsan oo macno leh aad ka qayb qaadateen oo dadkii noloshooda wax ka beddelaya. Nolosha bini'aadmiga waa isgaarsiinta, waa iyadoo maaragtay meel walba waxa yaalla wax meesha kale ay gaaraan, waa iyadoo laysu tago. Taa iskama sheekaynano. Runtii jidkaanu wuxuu u yahay waxyaalaha lifelineka macnaha ama daruuriga ah oo qofku bini'aadmiga nolosha wax ka bedeli karta. Marka farxad bay dhammaantay inoo tahay inaan qayb ka nahay wanaaggaas. Waxaanan codsanaynaa in aan meel kastoo aan joogno iyo meel kastoo aan ku noolnahayba Hawshaas ilaa aan ka dhammaystirayno aanan ka daalin. Bilow weeye, bilow fiican weeye. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhammaystirno. Dhammaantiinna khayr badan baan idiin rajaynayaa. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan u dhiibayaa Xasan oo runtii ahaa jaaliyadda odayaasheeda oo raggii arrintatan qaybtii saldhigga u ahaaya iyo asaaska. Marka Xasan, kusoo dhowow.
Meesha waa magaaladii Garacad. Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay na abuuray oo saaka isugu kaaya keenay halkan baa mahad iska leh. Mar labaad waxaa mahad iska leh dadweynaha halkan jooga oo ay ka mid yihiin jaaliyadaha, isimada, waxgaradka, dhammaan howlqabeenka inta ay ka mid yihiin baa mahad iska leh. Haddii aanu dib ugu noqonno, walaalayaal, haddee waxba iima harin aniga. Bile Maxamed Sugullaa hawshii dhammeeyey. Hawshaa waxa weeye wax badan aan ku darahaya ma leh. Waxaa farxad noo ah annagoo jaaliyaddii dabadda ah oo meel walbaba ka nimid. Waxa weeye waxaa ninkii maamaha yidhi caraabo, ninkii laga seexday wuxuu yidhi caraabo fadhaa qoosiyey. Waxaa qof walbaba arkaya waddadii say ahaan jirtay iyo maanta sida ay tahay. Waa Ilaahay mahaddiis, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waa wax fiican oo la qabtay weeye. Waxa dhimanna si wanaagsan qof walbaba inuu uga qayb qaato, dadka waxgaradkaa iyo dadka islaamkaa iyo dadka ay khusayso yaannu ka codsanaynaa. Dhammaan waxa weeye dadka yaga dabadda jira la hadli mahayo. Waxaan kaloo la hadlaynaa, waxaad moodaa dadka badankiisu dhulka ku nool oo waddanka ku nool inaysa hawshaas qusayn baad mooddaa. Walaalayaal, lacagahaasaan ku soo aruurinay uma malayn kadhaan. Guryaha yagaan dib ugu noqonnay. Markaan jeebakayaga ka soo saaray baannu dadkiina markaa ku barino, aanu niri keena, adinkuna lacag keena. Waxaan ka codsanaynaa dadkiinna waddanka deggan inaa adinku jeebka gacanta gelisaan awaluhu. Markaasaa waxa weeye qof walbaba inku dayanahaya. Taas baanu wax ku gaari karaa. Marka walaalayaal, qofaan waxaysan ma jiro. Nin walbaba waxay haysto Ilaahay ha u barakeeyo, laakiin waa inaan wax ka dhiibnaa oo aan dhiibnaa oo gacanta aanu xuraa oo Ilaahay aanu barinaa. Sidaasaannu leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad dhammaan inta hawsha dadkii hawshan ka soo shaqeeyey oo hay'addii iyo waxgaradkii iyo qof kastoo ay qusayso baannu u mahad celinaynaa.
Wafdiga ballaaran oo noo yimid oo inaga soo gaaray Minnesota iyo Denmark. Waxaan mar labaad salaamaynaa guddoomiyaha Wadaagsin Warsame. Waxaan mar kale salaamaynaa odayaasha iyo nabadoonnada noo yimid. Waxaan aad u soo dhowaynaynaa dhammaan dadkan meesha isugu yimid oo u soo istaagay hawsha meeshaan ka jirta. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waad arkaysaan waxaan taagannahay maanta waddadii Garacad meeshii ay ka bilaabatay. Tabeellihii waa arkaysaan dhabarka iyaga ah. Waxaad arkaysaan in oo og tihiin, anigu waxaan ka shaqayn jiray waddada markii Cabdirasaaq Nuur baabuurka magacla uu wadan jiray. Waddadaan ka shaqayn jiray. Waxaan wadan jiray gaariga loo yaqaano stood ama four wheel drive ah, dadka qaarna u yaqaana qooqan. 2 saac baan ka soo bixi jiray Gaalkacyo. 2da saaca dambena waxaa imaan jira Garacad. Waa gaariga dhagaxa iyo ciidda iyo laamiga isku si ugu socda weeye gaarigaan wadan jiray. Waxaad garan kartaan maantana inta ka soo baxo 2da saac yaan 4ta saac Garacad imaadaa markaan soo kaxaysta asaga. Waxaad garan kartaan marka farqiga u dhexeeya. Waxaan leennahay marka Ilaahay xamdigiis weeye. Meesha aad maalkaa ka soo saarteen iyo muruqaas meeshaa ka soo saarteen iyo maskaxdaas aad keenteenna, aad iyo aad baan waxaana leennahay Ilaahay mahad ha ka gaaro. Ilaahay baa mahadda iska leh. Meeshii maalkaa ka soo baxayna Ilaahay ha u celiyo baraka, ha u celiyo naftiinna iyo maalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna. Waxaad ugu dadaalaysaana waa dalkiinni weeye. Waxaan wax yar ka taabanayaa, Xasan baa wuxuu yidhi dadka dalka gudihiisa waxaa la rabaa in la dadaalo. Xasan xeradana waa gallo, ariga waa ka soo saar, geelana waa u taagna, hasha waa ka keenaya, ritiga, muruqii iyo maskaxdiina waa keenay. Hamoodin inaan fadhino, ma fadhino. Habeen iyo maalin waa u taagan, habeen iyo maalin waa u taagan. Mana harsan doonno annagoo waddadaas aan Goldogob ku xidhan haddii Alla idmo. Ma harsan doonno, mana fadhiisan doonno. Haddaan odayaal nahay, haddaan dhallinyaro nahay, haddaan ganacsato nahay, haddaan haween nahay, waa u taaganna. Waxaanu leenahay adinkana, waxaanu leenahay sidii guddoomiyihii hore u yidhi, hawl kama daalooyin reerka weli waa hayaan. War hawli ma dhowa, war ha laysugu tago, war maskaxda ha la keeno, war maalka ha la keeno. War waxaan u dhimanayna waa dalkeenni iyo dalkeenni iyo diinteenni wey. Aan dadaallo. Waxaa kaloo inoo weheliya hadda waaba wax shadqa jaariyaa weeye. Waxaan waddadaa gashanaa waa shadqa jaariyaa weeye. Alxamdulilaahi weeye.
Inaannu maal gashanno, wixii naga bixi lahaa waddada inay nooga baxaan baa nooga fiican, maalka ayaa noogu fiican. Waxaan leenahay marka ha la dadaalo, wadaal baan u taagannahay, waa idin soo dhowaynaynaa, aad baan idinkugu mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay weli waa taagannahay, ha la istaago, waqtiga weli ma dhowo, haddii Alla waqtiga weli ma dhowo, hawsha aynu wadno saasaanan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.